Xasan Busta down, cariishku down. Xasan Buste horta saasay ku dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Soomaaliya waxaa ka ah ama federaal ka ah mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan cambaaraynayaa xubnaha nagu matali jiray cariishkii horee dumay, cariishkii horee dumay, nimankii xildhibaanada ahaa nagu matali jiray, kuwii sandareeradana siistay waan cambaaraynayaa. Kuwii wasiirrada xunxunka ah leefleefi jiray, cadho Ilaahay idinku dhacday baan leeyahay. Riija warya, anigoo Xasan Bustow ah, sidee Banaadir ay iga power badnaan kartaa? Cadho Ilaahay kugu dhacdo, cariisha kugu dumee, igama power badnaan karto. Caasimadda federaalku waa Garoowe, caasimadda federaalku waa Garoowe. Madaxweynaha Soomaaliya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Gaar ahaan dowladda Puntland ee federaalka ah. Annagu federaalka waxaannu u naqaannaa dowladda Puntland ee federaalka. Federaal haddaad maqasho waa Puntland uun iyo dowladda Khaatumo State of Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Intaa haddii aan ka imaaddo, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidankii xaruusul jamhuuriga ahaa ee aannu u dirsannay shaqada qaran ee shalayto gobolka Sool howlgalka kaga baxay, aadayna gobolka Mudug, iyaga oo gobollada Puntland iyo kuwa SSC ay isku mid yihiin. Haddana meeshii shaqadu ay jirto ay ka howlgeli doonaan haddii Eebba idmo, iyaga oo ciidamo kalena ay halkaasi isla shalayba ka soo ambabaxeen, isla salintana ay, maxaanku idhahdaaye, isla xalayba ay boosaskoodii soo buuxiyeen. Taasi taa weeye. Halka kan baaq dheer waxaan uga dirayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jiray hadda ka hor darawal cagaf cagaf wadan jiray oo sabool ahaa. Dadku waa bihina rafaad iyo bihinu raasamaal. Ninkaasi wuxuu ahaa nin bihina rafaada oo shaqala oo camal beelay. Saaxiibbadii baa dhoofiye, waxay u direen Imaaraadka waagii laga helay shidaalka. Baa niman saaxiibbadiisii xoogaa contribution ay isugu dardareen. Waxaa la yidhi, war ninku waa saaxiibulciyaale, Xamar joogee, aan dirro oo aan u dirro Imaaraadka waagaa shidaal laga helay. Saaxiibkiibaa ka hawlgalay. Waxantiyana wuxuu lahaa cariish iyo sac iyo ey. Abu Dhabi baa ninkaa loo diray, waa waagii shidaalka, maxaanku idhahdaaye, Imaaraadka laga helay. Meeshii uu reerkii kaga tabci lahaa ayuu saacado badan oo overtime ninkii uu, maxaanku idhahdaa, ku mashquulay. 7 sannadoodna ciyaalkiisii waa ka maqnaa. Ninkii yaabiyey. Kadibna dumaashadii waxay tidhi, war ninkii raq iyo ruux meel uunu igu soo sheeg. Hadday taasi dhacday, Imaaraadkii baa ninkii lagaga daba diray. Waxaa loo teg wuxuu u tegey ninkii oo meherad casiir ka cabbaya oo kamna markaa loo baalashayo, kabina lugta ugu jirto, keliyaha ka bararay. Ile waa ninku ciyaalkii iyo hooyadii iyo xaaskii wixiiba uu kaga yimi, shalayna dhoofiyey. Sidii laba ninoo haddeer maqaaxi ka soo wada quraacday oo salaan jilicsan buu salaama. Wareedha, miyaadanay garanayn buu yidhi. Suwarniyo awal wejigaagu waa igu yaallaaye, ii warran. Suu yidhi, dee ciyaalkii iyo baan ka imi Xamar. Suu yidhi, maxamar baad ka timi? Suu miyaadan reerkii iga waraysanayn aad igaga timi? Markaasuu yidhi, haa. Suu war koob casiira inkan casiira ee soo gaar, koob casiira. Naftiisu u dalbanaya hadda garo. Kii abaalka lagu lahaa naftiisa u dalbaday. Suu yidhi, waxaad iiga warrantaa in adeerow eygaygii iiga warran, eygaygii. Suu yidhi, war iyo wacaal ma qabtid adigu, dee Imaaraadkaad jirtee, 7daas sannadood dalkii warrama haysay oo shaqa ku wareerisee, eygaagii aydii adduunkao dhan baa Stadiyon Muqdisho la isugu geeyey isbartiimada Soomaaliya, eygaagii baa u tartamay. Haye dee, markaasuu dhaafay, markaasuu orday, markaasuu yaacay oo koobkuu qaaday. Koobka dhaqaalihii Soomaaliya eygaagii laba meelood, saddex meelood oo laba meelood eygaagii baa soo xareeyey. Markaasuu yidhi, war mee wiilkii biibitadu? War koobkii casiirkaa igu soo celi. Haye, suu yidhi, waxaad iiga warrantaa sacaygiina, iga warran sacaygii. Suu yidhi, bela kugu dhacday, soo kan daasadahoo dhan ku sawiran, daasadaha niidoogaa waxa ku sawiran waa sacaagiiyo maalintaad daqaaqday baxaafadda Hodan soo oroday, markaasaa caana laga dhammayn waayey. Kaaraan baa soo carartay, caanaa laga dhammayn waayey. Yaaqshid baa timi, sacaagiiba caanaa laga idlayn waayey. Suu yidhi, war mee yarkii biibitadu? War casiirkaa iigu soo celi. Horta Xasan Bustow taasaad ka dhiganta. Wuxuu yidhi, iigu soo celi haddana inaad bal eyga sheekada eyga yar dhaaftay iigu soo celi. Suu yidhi, eygaagii laf buu ka liqay. Suu yidhi, oo dabadeedna suu yidhi, dee bakhtiyey.
Suudhi oo lafta muxuu ka liqay? Suudhi dee sacaagii buu lafta ka liqay. Suudhi oo sacaygii maxaa helay? Suudhi islaantii hooyadaa baa lagu axmay. Suudhi oo islaantii hooyadayna maxaa helay? Suudhi ciyaalkaagii 10ka ahaa iyo xaaskaagii bay ka naxday. Oo ciyaalkaygii iyo maxaa helay xaaskaygii? Suudhi cariishkii baa ku dumay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, horta cariishkii Xasan Busta hadhsanaya wuu dumay. No federaal, wax federaal la yidhahdaa ma jiraan. Xasan Busta down. Xasan Busta iyo dawlad kusheegtiisii way dhacday, bacdamaa federaalka dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isu hayey uu jeebka gashaday. Xasan Busta down, cariishku down. Xasan Busta horta saasay ku dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Soomaaliya waxaa ka ah ama federaal ka ah mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Halkan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, madaxweynaha federaalka Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa mataankiisa madaxweynaha SSC Khaatumo of Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan noogu baaqayaa madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Shiine inay warkooda caddaystaan ceeblii. Waxaan cambaaraynayaa xubnaha nagu matali jiray cariishkii horee dumay, cariishkii horee dumay, nimankii xildhibaanada ahaa nagu matali jiray, kuwii sandareeradana siistay waan cambaaraynayaa, kuwii wasiirrada xunxunkaa leefleefi jiray. Cadho Ilaahay idinku dhacday baan leeyahay. Nama tanna dhiig rag baa dawladdani ay ku dhisan tahay. Xasan Bustana uma baahnin. Soomaaliyana annaga ayaa mas-uul ka ah. Three region waryaa, anigoo Xasan Bustow ah, sidee Banaadir ay iga power badnaan kartaa? Cadho Ilaahay kugu dhacdo, cariisha kugu dumee. Igama power badnaan karto, igama power badnaan karto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Labada maamule mataanahay ha noolaadeen. Cumar Maxamuud ha noolaado, gobolka Bari ha noolaado, gobolka Mudug ha noolaado, Hayland ha noolaato. Labada caasimadood ee mataanaha, Garowe iyo Laascaanood, ha noolaadeen. Waxaan ugu baaqayaa maamullada kale federaalka inay caasimadda Garoowe ee federaalka yimaadaan. Caasimadda federaalku waa Garoowe, caasimadda federaalku waa Garoowe. Madaxweynaha Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni.